رمضان شهر الصوم هل بنوره، وفرحتي بحلوله وظهوره. باركت يا ربي لنا أعمارنا، أكرمتنا ببلوغه وحضوره.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa dersi ka mida duruusteennii hadiyadda soomanaha. Dersigeennan waxa uu ku saabsan yahay qofka muslimka ah ee bisha Ramadaan ay u soo gashay ee garanaya qiimaha ay leedahay iyo fursaddan qaaliga ah, waxaa la gudboon inuu samaysto qorshe maalmeed uu kaga faa'iideysto. Waxaynu ogsoonnahay diinteennu inay tahay diinu takhtiiti watandiim, waa diin wax walba qorshe u yeeshay islamarkaana nidaamisay. Cibaadaadka qofka muslimka ah uu samaynayaa waxay u qeybsamayaan kuwo wakhti walba taagan, kuwo maalinla ah, kuwo bilo ah iyo kuwo sanadla ah. Arrintaasina waxay noo muujinaysaa diinulislaam inay tahay diinta qorshaha. Qofka adduunyadiisoo qura mooya maahe, xataa cibaadaadkiisa qorshe iyo nidaam loo yeelay. In qofka muslimka ah ee bisha Ramadaan ay u soo gashay uu dejisto qorshe bisha Ramadaan uu kaga faa'iideysto, waxa uu samaynayaana uu caddaadaa waa mid tusinaysa inuu go'aankiisu yahay bishan kuwa guulaysta inuu ka mid noqdo, isla markaana uu ka badbaado inuu ka mid ahaado kuwa khasaaray ee guuldaraystay bisha Ramadaan dhexdeeda. Qofka muslimkaa ee bishan Ramadaan nolol ay ku soo gaadhay ee fursadda qaaliga ah iyo nicmada weyn Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey, zamankan iyo wakhtigan sharafta badanna Ilaahay uu soo gaadhsiiyey, marka koowaad waxaa la gudboon in uu suxuurto. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: tasaxaruu fa ina fi suxuuri baraka. Suxuurta, suxuurashada baraka ayaa ku jirta. Baraka diineed waa ku jirtaa oo qofku Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qof ku dayday oo sunnihiisii fuliyey buu noqonaya. Barako jidheedna waa ku jirtaa oo qofka suxuurta soomkiisu la mid noqon maayo qofka aan suxuuran soomkiisa. Awood buu u helayaa isagoo sooman cibaadaadkii kale faraha badnaa ee ahayd wakhtigan qaaliga ah inuu kaga faa'iideysto. Haddii qofku uu suxuurto, weliba suxuurtana uu dib u dhigo, si uu samayn jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo marka nebigu uu suxuurto iyo marka salaada subax loo eedaamo waxaa u dhexayn jiray, bay dhahdeen saxaabadu, qadar 50 aayadood oo qur'aan ah uu qofku akhriyo oo si miyira oo dhexdhexaada uu akhriyo. Haddii wakhtigaasi thuluthu leyl alakhiir, habeenka saddex meelood marka loo dhigo meesha u dambaysa, uu suxuurtiisa ku beego, waaga hortiina uu ka dhigo, wakhtigaasi waa wakhti aad iyo aada u qaali ah. Waa wakhtiga Ilaahay kitaabkiisa uu ku sheegay, uu yidhi: waalmustakfiriina bilasxaar. Wuxuu Ilaahay ammaanay kuwa jannada gelayana uu ku sheegay kuwa wakhtigaasi qiimaha badan Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf weydiista, wayastakfiruuna bilasxaar. Ilaahay bay idhaahdaan: Ilaahay ow noo dhaaf dembiyada oo hanagu ciqaabin, na asturo adduun iyo aakhiratoona, Ilaahay ow hanagu fadeexadaynin. Oo wakhtiga Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhaahdo: man yadcuunii faastajiiba lahu, yaa i baryaya oo aan ducada ka aqbalaa, man yas'alunii fa uctiyahu, yaa wax weydiisanaya oo aan siiyaa, man yastakfirunii fa akfira lahu, yaa dembi dhaaf doonaya oo i weydiisanaya inaan u dembi dhaafo oo aan u dembi dhaafaa, buu dhaha Ilaahay subxana wa tacaala. Waa wakhtigaa Allaha raxmaanka ah ee khaniga ee kariimka ee deeqsiga ahi uu inoogu yeedhayo fursadda qaaliga ah inaynu ka faa'iidaysanno. Haddii wakhtigaasi qofku uu salaad haleelo markuu suxuurto kadib oo uu tukado, xataa isagoo taraawiixdii tukaday, wakhtigaa waa iska tukan karaa, witriga ayuun baanu mar labaad ku celinahayn. Waxaa kaloo u furan inuu Ilaahay subxana wa tacaala uu baryo, dikriga inuu farabadiyo. Mana habboona qofka suxuurta sidaa dib ugu dhigay in suxuurta dabadeed uu seexdo, waayo arrinta noocaasi waxay u sababi kartaa in salaadii subax oo ka fadli badan salaatuleilka iyo taraawiixda inay dhaafto oo hurdadaasi ay ku dhaafto. Inuu suxuurta dib u dhigo faa'iidooyinkeeda waxaa ka mid ah an yuxaafida calaa salaati alfajri jamaacatan, in ninku salaada subax jamaaco markaa uu ku ilaaliyo, jamaacada uu ku tukado. Aadaanka hortii inuu masaajidka tago ayaa u habboon, masaajidka qur'aan uu ku akhristo.
Dikri iyo ducana uu wado ilaa wakhtiga aadaanka laga gaadhayo. Marka la eedaamo, mu'adinka ereyada aadaanka inuu ka daba yidhaahdo ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu inoogu baaqay oo uu tilmaamay, oo wuxuu yidhi: "Idaa samictum annidaa faquluu mithla ma yaquulu lmu'adin." Markaad aadaanka maqashaan, ereyada uu mu'adinku odhanayo ka daba dhaha, buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka aadaanka la dhameeyana waa inuu akhriyo ducada nebiga calayhi salaatu wasalaam ka soo aroortay oo "Allahuma raba hadi dacwati ataama wasalaati alqaa'ima, aati Muxamada alwasiilata walfadiila, wabcathu maqaama maxmuuda aladi wacadta." Rasuulku calayhi salatu wasalaam wuxuu inoo sheegay qofka eedaanka marka la dhameeyo ducadaasi akhriya in maalinka qiyaame uu ku guuleysanayo shafaacada nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo ka mid noqonayo kuwa Nebi Maxamed Ilaahay erge uu uga noqdo. Waxaa kaloo iyaduna sunno ah intaa dabadeed inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku saliyo. Kadibna wuxuu tukanayaa labada ragcadood ee salaada subax ka horeeya, oo laba ragcadood oo sunno ah oo aad iyo aad u qiimo badan oo fadli badan, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Rakcata alfajri khayru min addunya wamaa fiiha." Labada ragcadood ee salaada subax ka horeeya adduunyadan oo dhan isku wada daro iyo waxa dhex yaallaba iyaga ayaa ka khayr badan. Qofka muslimka haddii adduunyada o dhan la siiyo iyo haddii labada ragcadood uu tukado, waxaa u khayr badan oo u nafci iyo waxtar roon inuu labadaasi ragcadood uu tukado. Labada ragcadood nebigu calayhi salaatu wasalaam ta hore wuxuu akhrin jiray faatixada iyo suuratu alkaafiruun, qul yaa ayuha alkaafiruun. Ta dambena rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu akhrin jiray faatixada iyo suuratu likhlaas, qul huwa allahu axad. Aadna waa u khafiifin jiro oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam ma dheerayn jirin. Labada ragcadood marka uu tukado, adinka iyo aqiimka waktiga u dhexeeya waa waktu ijaabati ducaa, waa wakti Ilaahay subxana wa tacaala ducada uu aqbalo, siduu inoo sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waktigaa qofku inuu ducaysto oo qalbigiisa xagga Ilaahay subxaana wa tacaala u jeediyo ayaa la gudboon, oo halkaana fursad qaaliya ayaa ku jirta. Intaa dabadeed salaada subax waa inuu jamaacada uu la tukado, oo salaada subax in jamaacada lala tukadaa waxay ka mid tahay calaamadaha muuminiinta, waxaanay qofka ka fogeyneysaa astaamaha munaafiqiinta iyo kuwa iimaanba aanu qalbigooda ku jirin amaba se iimaankoodu aada u daciifay oo aada u hooseeya. Salaada subax marka laga baxo waa inuu akhristo adkaarta nebiga calayhi salatu wasalaam ka soo aroortay, saddex jeer inuu idhaahdo astakfir Allah, kadibna uu akhriyo adkaaraha kale ee nebiga calayhi salatu wasalaam ka soo arooray. Inta uu fadhiyo halkaa uu ku tukaday salaada, sida Bukhaari uu wariyey, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Ina almalaa'ikata la tusalli calaa axadikum maa daama fii musallaah aladi sallaa fiihi, yaquuluuna allahuma akfir lahu, allahuma arxamhu." Malaa'igtu waa u duceeyaan midkiin inta uu fadhiyo halkii uu ku tukaday. Waxay yidhaahdaan: "Ilaahayow u dembi dhaaf, Ilaahayow u naxariiso." Maa lam yuxdith buu nebigu ku daray, inta aanu weyse jabin. Marka isagoo weyse qaba halkii uu ku tukaday inuu sii fadhiyaa iyaduna waa fursad qaali ah oo sababaysa malaa'igtu inay Ilaahay subxaana wa tacaala makfiro iyo raxmo u weydiiyaan. Ducada malaa'igtana Ilaahay subxana wa tacaala wuu aqbalaya. Intaa dabadeed haddii uu fadhihi karo isagoo dikriyaya ama qur'aan akhrisanaya, waa sida fiican, ilaa laga gaadhayo waqtu shuruuq, ilaa qoraxdu ay ka soo baxayso oo waran qadarkii in leeg ay dhulka ka go'ayso, oo markaa uu tukado markaa salaatu duxaa ama rakcatay shuruuq uu tukado. Nebigu caleyhi afdal asalaatu watasliim uu tilmaamay ajar weyn in laga helayo, oo ajar markaa xaj iyo cumro oo kale ah. Qofka Ilaahay subxana wa tacaala waafajiya waa wax qiimo badan, qof Rabbi subxaana wa tacaala uu waafajiyey. Intaa dabadeed qofka muslimkaahi howlihiisa iyo danihiisa xalaasha ah, hadday waxbarasho tahay iyo hadday shaqo tahayba, ayuu ku foofayaa, isagoo markuu gurigiisa ka baxayo akhrisanaya adkaaraha soo arooray Ilaahay uu ku ilaalinayo, ee ay ka mid tahay in Ilaahay subxaana wa tacaala uu tala saarto, uu idhaha: "Tawakaltu cala Allah", Ilaahay baan subxana wa tacaala tala saartay, oo Ilaahay subxana wa tacaala uu arrimihiisa u dhiibto. Ilaahay baa subxana wa tacaala ilaalinaya oo ka ilaalinaya shayaadiinta iyo sharkooda iyo dhibaatadooda. Intaa shaqadiisa iyo howlihiisa uu ku jiro, qofka muslimka ahi fursad kasta oo soo marta oo aakhira ugu sahay qaadan karo Ilaahayna subxaana wa tacaala ugu dhowaan karo wuu ku dadaalayaa, wuu tasbiixsanayaa, subxaana Allah alxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Afartaa kelmadood mar kastoo fursad uu helo wuu ku celcelinayaa. Waa afarta uu nebigu calayhi afdal salaatu watasliim uu ku sheegay inay yihiin afdal lkalaam, hadalka u fadliga badan qur-aanka dabadi. Ilaahayna subxaana wa tacaala hadalka uu ugu jecel yahay ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay. Haddii salaatu duxa uu dib u dhigto, wakhtiga barqa kulusha uu tukado oo wakhtiga ay ugu fadli badan tahay, rasuulku caleyhi afdal salaatu watasliim wuxuu uhi: salaatu alawaabiina xiina tarmidu alfisaal. Salaada kuwa allow noqoshada badan ee ah kuwa Ilaahay in badan xusuusan, dadku markay howlahooda adduunye ku mashquulaan iyagu Ilaahay subxana wa tacaala aan ilaabin ee caabudaya xusaya, waa salaada la tukado marka nirgaha yaryare ay raramoodaan ee cagaha ay ka gubtaan. Waa wakhtiga barqa kulusha, 10-ka subaxnimo tusaalahaan oo kale, sagaalkiiyo barhka, wakhtigaasi ayaa u fadli badan waqti salaatu duxaa la tukado. Laba ragcadood baa u yar, afar wuu tukan karaa qofka muslimkaa, lix waa tukan karaa, sideed waa tukan karaa. Caaishana radia allahu canha waxay tidhi: wayusallii maa shaa allahu an yusalli. Nebigu calayhi salatu salaam wuxuu tukan jiray inta Ilaahay subxana wa tacaala uu doono inuu tukado. Waxay tilmaantay inaan salaada wakhtigaa barqada nebigu calayhi salatu salaam uu tukanayaa xad go-an oon la dhaafin karin inaanay lahayn, saas ayay sheegtay. Salaada duhur marka ay soo dhowaato, waxaa la gudboon qofka muslimka ah inuu u diyaar garoobo oo cibaadada loo diyaar garoobay hore loogu tabaabushaysto iyo cibaadada si qarba qarbaa lagu galaa isku mid maaha. Inuu wakhti hore qofku weysaysto haddaanu weyse qabin, intaan la eedaaminba masaajidka uu tago, ama ugu yaraan marka la addimo masaajidka uu galo. Masaajidka markuu galana inuu tukado sunnaha ka horeeya salaada duhur. Nebigu calayhi salaatu salaam afar waa tukaday, laba ragcadoodna waa tukaday, labadaba waa la samayn karaa. Afarta ayaana afdala oo buuxinaya 12-ka ragcadood ee nebigu calayhi salaatu salaam uu sheegay qofka maalinkii iyo habeenkii tukada 12-kaasoo sunno ah in Ilaahay subxana wa tacaala guri jannada uu uga dhisayo. Markuu salaaddiisaa tukado, waktiga aadaanka iyo aqiimka u dhexeeya waa wakti duco, saynu sheegnay, ducada Ilaahay subxana wa tacaala uu aqbalo. Waa wakti uu qur-aan ku akhrisan karo, sidaasoo kale uu Ilaahay subxana wa tacaala ku xusi karo, Ilaahay subxaana wa tacaala uu tasbiixsan karo, uu taxmiidsan karo, oo takbiir iyo tahliil iyo istirjaac intaba uu la iman karo. Salaada duhur inuu jamaacada la tukado waa inuu ku dadaalo, gaar ahaan raggu, oo aanay jamaacada ku dhaafin Ramadaan iyo Ramadaan la-aanba. Ramadaanna waa in qorshihiisa rasmigaa ay ka mid noqoto, waana halkii isbeddelkaba uu ka samayn lahaa qofka muslimkaah. Marka salaada duhur laga baxo, laba ragcadood oo sunno ah, horta adkaartii salaada ka dambeysay waa inuu akhriyo, kadibna laba ragcadood oo sunno ah oo sunnihii raatibada ah ee ka dambeeyey salaada duhur waa inuu la yimaado. Intaa dabadeed wakti dheer baa ku jira duhur iyo casar dhexdooda. Casharka masaajidka laga akhrinayo hadduu jiro inuu dhegeystaa aad bay ugu qiimo badan tahay. Cilmi buu ka kororhsanayaa, waane iyo wax qalbigiisa qooya oo iimaanu ziyaadiya, Alla kacabsi ayuu ka ziyaadsanayaa. Qur-aan hadduu akhristo wakhtigaasi oo qorshaha qur-aan akhriska uu ku darsado, aad bay iyaduna muhiim u tahay. Oo qofka muslimka ahi bisha Ramadaan waa bishii qur'aanka, waa in jadwalkiisa rasmiga ay ku jirto inuu bishaa qur-aanka aada u akhriyo, ugu yaraan hal mar uu khatimo, waa ugu yaraan. Taasi lafteeduna qorshay u baahan tahay. Wakhtiyada qur-aanka uu akhrinaya waa inay u qorshaysnaadaan, sida salaadaha dabadooda, oo haddii salaad kasta dabadeed uu akhriyo qur'aan, xisbi uu akhriyo ama juz uu akhriyo, maalintii wuxuu noqonayaa qof qur-aan fara badan akhriya oo Ilaahay subxana wa tacaala hadalkiisa carabkiisa ku badiya, oo Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigiisu aada uula xidhiidho, Rabbina subxaana wa tacaala u dhowaada. Intaa dabadeed qistu min araaxa inuu qaato, xoogay nasasho ah inta duhur iyo casar u dhaxaysa, si habeenkii uu cibaadaysan karo, goor horena uu u kici karo, oo niska dambe ah suxuurta iyo wakhtiga qiimaha badan ee ducadu ay si gaara ay sunno u tahay, Ilaahayna subxana wa tacaala uu inoogu yeedhay inaynu barino, inuu ku dadaalayaa fiican. Marka uu nasashadiisa dhammaysto, in uu salaada casar goor hore u kaco oo u diyaar garoobo salaadda casar, intaan la eedaamin masaajidka uu galo, ama marka la eedaamo in noqdo mid masaajidka ku jira oo salaada nafta u diyaariyo oo Salaad sunnaa ka horreysiiya oo raatibo la adkeeyey ma laha salaada casar, laakiin nebigu calayhi salatu salaam wuxuu sheegay aadaan iyo aqiim kaste inta udhaxaysa in la tukan karo, bayna kulli aadaanayni salaatun, laba aadaan oo kasta inta udhaxaysa salaad baa la jideeyey oo la sharciyey. Labada aadaanna aadaankii aqiimkaa looga jeeda. Waxaa kaloo culimada qaarkood ay saxiixiyaan xadiidka uu nebigu alayh salatu salaam yidhi: "Raxima allahu imra'an sallaa qabla alcasri arbaca." Ilahay ha u naxariisto qof salaada casar horteed tukaday afar ragcadood. Dersigan insha Allahu tacala inta ayaynu ku joojin doonaa. Jadwalka inta hadhayna dersiga ku xiga ayaynu ka dhigi. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Moxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.